Waxaa kaloo jiro oo xaqiiqdii ay tahay inaan isla qaadana mabda'iyan, xisbi kasta oo dhisan shuruuc ayuu leeyahay oo guddiga madaxa bannaan ee doorasho qaranka ka hubiyeen xalinta khilaafaadkiisa, si uu isu maamulayo, qofkii ku xadgudbo, qofkii maxaan ku rahdaa khalad galo, qofkii lagu xadgudbo intaba. Marka ilaa asiga uu isxallin waayo, markuu isxallin waayana waxay u baahan tahay ama uu shuruucda xisbiga iyo shuruucda dalkaba ay sheegayaan qofki inuu maxkamad dacwoon kara. Maxkamaddii iyo xisbiga ayay u taallaa. Marka guddiga marka madaxa bannaan doorashooyinka qaranka in badan soo noqon doonaa, shaqo u taalla ma ahan shaqooyinka xisbiga dhexdiisa asaga is haystaa inay dhex galaan. Saxid marka meesha qodobka koowaad kelmadaha mid ka mid ah oo isu tag la yidhi waa kelmad Soomaaliya oo sax, waxa isu tegay ama isku biiri waaye. Marka waxaan dhihi lahaa kelmaddaas oo isku biirid ama midow ha laga dhigo. Waxaa weeyaan qodobka labaad faqradiisa labaad xarafka ah, markaad ka hadlayseen laamaha lahaadaa muuqaal qaran oo gobolladii dalka 9 gobol oo ka mid ah markaad laheedeen, waxaa soo daliisteen qodobka 58aad. Qodobka marka waa qodob ballaaran, farqado tiro badan uu leeyahay, wuxuuna ka hadlayaa sidiisana tirada iyo xuduudaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku ka hadlaa mawduuc ahaan. Hal faqrad ayaa uun ka qusaysa, faqradda ha lagu daro qodobka 49aad farqadiisa shanaad inaad tidhahdaan. Waxaad ka tagteen oodan soo qaadanin isla qodobka labaad faqradiisa labaad xarafka e oo ah xushmeeya xuquuqda dadka oo dhan inay ka qayb qaataan hanaanka dimuqraadiyadda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dadka lagada tirada badan yahay iyo dadka la hayb sooco. Kelmaddaa saaxiibaday ayaa ka dhawaajiyey. Waxaan leeyahay halkaa kuma habboono, saxna ma ahan inaan annaga dee maxaan ku dhahday marka koowaad arrimahaas ayaga aan meeshaan kaga dhawaajino. Xushmeeyaana, kelmadda xushmeeyaana ma ahane waa xurmeeyaa. Xushmeeyaa micnaheedu qofku waa qaadan karaa saa khiyaar leh, laakiin kelmadaha dhowr meel meeshaas ku soo noqonayaan, xushmeeyaa xaquuqda dadka oo dhan iyo meelo kalead ku soo qaadanaysaan. Mar kelmadahaas xushmeeyaa naftigeeda in loo bedelo xurmeeya laga dhigo. Marka kelmaddan marka dadka laga tirada badan yahay iyo lahayb sooca marka la leeyahay, aniga waxaan qabaa dadkaasi Soomaaliya waa hal qowmiyad waaye, qowmiyadun baa sii kalba baxday oo sii farcantay, laakiin waxaan guruubyadan guruubyo kale noqon doonaan britole oo wada ogsoonahay dhammaanteed, oo xilligii baagaati la joogo naftooda dad ay yimaadeen magacyo kale sheeganayay. Marka waxaan qabaa marka koowaad guruubyada magac kala yeelan doonaana meesha laga saaro, dadka laga tirada badan yahay iyo waxaasi meesha laga saaro. Labo, waxa waa xisbi, xisbina sideedaba waxaa weeyaan 50 nin oo isla dhalatay oo tayale oo xisbiga ku qancday qayb ka ahaan karta. Marka laakiin siiqadaas haddii la leeyahay xaquuqdii dadka ayaga ama xoogaa xisbiga ha ilaali la leeyahay, sidaanan u dhigi lahaa oon soo jeedinaya guddiga inay noodgaraystaan, waan la wadaagi doona insha Allahu tacaala. Xaqiijiyaa isu dheelitirnaanta qaybaha kala duwan ee bulshada in ay qayb ka yihiin hanaanka siyaasadeed ee xisbiga. Intaas marka inay kusoo koobtaan, yacni in isu dheelitirnaantii iyo wixii xisbiga u ilaaliy qasab inay ku tahay iyo beelihii inay ahaadaan, laakiin aysan u baahneen beel laga tiro badan yahay iyo beel in sharci lagu sheegay intaba. Qodobka saddexaad soomaadan qaadanin. Qodobka saddexaad waa soomaadan oo ka soo tagteen, laakiin siiq ahaan sixid yar uu u baahan yahay, waana isku dhex daadsan yahay, ilaa saddex faqradood oo muhiima ku jirto, laakiin qaab loo daliisata lama yaqaan. Inaad ku laabataan oo faqrado u kala saartaan ayaan soo jeedinayaa, laakiin du eegista kumaadan soo darin. Qodobka saddexaad waxaan ka wadaa sharcigii hore loo ansixiyey. Midaan 10,000 oo guddiga aad iyo aadan ugu adkaynaynaa inay yidhaahdaan yani codbixiyaal diiwaan gashan waa qasab. Wasaaradda hore si kale u yar dhigtay guddiga markii horena dee soo jeedino badan ee dad badan waxaan arkaynay oo axsaabta naftigeeda maalin halkaa yimaadeen ay ku doodayeen inaadna goorasaan u malayn leeyihiin yaan ugula xirin, way diiwaan gashiin, xisbiga ha loo madax banneeyo. Dadka marka la diiwaan geliyo waa inay reference ama sumad meel laga hubiya waxaan inay leeyihiin waayo, ama Aqoonsi rasmi ah oo baasaboor iyo ama national ID qofki inuu leeyahay ama codbixiyaal diiwaangashan oo hadhow dad diiwaangashan lagu hubinaya inay jiraan. Marka taas guddiga way mahadsan yihiin, waan adkaynaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka lixaad, faqradiisa, faqradaad ka dhigateen kulle faqrada, qodobka lixaad faqradiisa labaad, xarafka ba, waxaad tidhaahdeen xarafka aan idhaahne C, golaha fulinta ee xisbiga waa in ay, waa kii haddoo kaleeto, waa inay ka muuqataa isu dheelitirnaanta gobollada, beelaha, jinsiga, matalaadda dadka iyo sinaanta muwaadiniinta si waafaqsan qodobka 11aad ee dastuurka federaalka. Marka qodobkan faqradan labaad xarafka ca ood u soo daliilsateen qodobka 11aad, qodobka 11aad wuxuu ka hadlaya iyo sida aad ka rabtaan waa iskhilaafsan tahay. Qodobka 11aad wuxuu leeyahay muwaadiniinta, qodobka 11aad dastuurka wuxuu leeyahay faqradiisa koobaad, muwaadiniinta oo dhan ayagoo aan loo eegin lab, dhedig, xaalad bulsho ama dhaqaale, afkaar siyaasadeed, qabiil, naafanimo, xirfad, dhalasho iyo afguri toona, xuquuqda iyo waajibaadkuba way u siman yihiin sharciga hortiisa. Marka dee qabiil looma fiirinayo qodobka leeyahay, adinkana waxay usoo daliilsateen qabiilkii ha lagu ilaaliyo, ha u dheelitirnaadaana camal usoo daliilsateen. Marka maba isqaadanayaan, qabiilna in lagu soo qaado xeer maaha, intaba ha laga saaro.